Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo magacayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaad daawan jirteen warkayaga habeenimo. Halka aad warkaasi kala socotaana waa xarunta dhexe Eryal TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin waramaya anigoo Caydaruus Maxamed Axmed ah. Kusoo dhawaada qodobada habeenkani caawa ugu door karoole. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay madal ciidanka damdamiska ee Somaliland ay ku soo bandhigayeen waxqabadkoodii sanadka galbaday ee 2019 iyo qorshaha sanadka cusub. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay culimaa-udiinka dalkaasi, isagoo culimaa-udiinkaasi ugu baaqay in dhallinyarada laga wacyigeliyo fikirada qaldan. Xarakada Al-Shabaabna waxay shaaca ka qaadeen inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo geystay dhibaato aada u fara badan oo dad badan ay ku dhinteen, dhaawacyana ay ka soo gaadheen. Xarunta xuquuqal insaanka ee madaxa bannaan ee Somalilandna waxay soo bandhigeen tacadiyadii ka dhacay dalkani Somaliland sanadka galbaday ee 2019. Xukuumadda Somalilandna waxay shaaca ka qaaday inaanay aqbali doonin munaasabado lagu soo dhoweynayo islamarkaasina loogu dabaaldegayo sanadka cusub oo ka dhaca gudaha Somaliland. Dawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada habeenkani caawa ugu doorka roonle. Haatana u diyaar garoobah kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.